Odayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo gaadiidaan hore loo arki jirin dhinacan iyo madaxtooyada ku soo kordhiyey. Xaggee ka yimaadeen gaadiidkaasi iyo maxay ahaayeen laftigoodu, waa noocma? Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa tartankii Qur-aanka Kariimka oo lasoo gebagabeeyey, balse isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay wuxuu jaa-isada guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay tartanka. Iyana waa soo qaadan doonaa barnaamijkan. Aragtidiina dhinaca commentiga kaga qayb qaata, sidoo kale like saara oo barnaamijka share gareey. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, wakhti adag iyadoo lagu jiro oo dhaliilo badanay meelo qaar uga imanayaan, haddana waxaa jirtay waxqabad aan indhaha laga qarsan karin oo soo kordhay. Bal haddaba madaxtooyada sida aynu wada arkaynay waxaa jirtay gaadiid cusub oo aan Somaliland iyo Geeska Afrika lagu isticmaalin oo haddeer soo gaadhay, gaadiidkaasoo dadku indhaha ku kala qaadeen maalintii shalay toole ahayd. Waayahay, gaadiidka halkan idinka muuqda waxaa soo kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana gaadiidka madaxdu adeegsato, kaasoo ah gaadiidka maanta ugu casrisan ee caalamka madaxdiisu isticmaasho. Waxaase jirta, ma lagu haystaa Afrika? Kolley Geeska Afrika inaan lagu haysan gaadiidkan, balse Afrikada qaar ka mid ah waa laga yaabaa in laga soo helaba. Haddaba gaadiidkan oo lagu sheegay inuu si casriyeysan u qaabaysan yahay oo hubkiisii iyo agabkii caafimaadka iyo waxyaabo badan oo kale inta idiin muuqata ay u dheer yihiin, sida la sheegayo xataa wuxuu iska difaaci karaa weerar iyo dagaal guuto dhani kusoo eekaysay oo qoryo ku rakiban isaga laftigiisaa jira. Gaadiidkan oo dad badan isla dhex marayeen, qiimo ahaana lagu qiyaasi karo qiimo aan maanta Somaliland dhex waa tahay. Bal haddaba waxaa jirta dad badan oo falanqaynaya gaadiidkan maanta kusoo kordhay madaxtooyada, taasoo ay ku andacoonayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyadoo waqti adag lagu jiro, dhaliilo badanina meelaha qaar uga imanayaan, abaaraha, dagaalada iyo waxyaabo kaleba ay jiraan, in gaadiid malaayiin doolara maanta Somaliland lagu soo kordhiyo, weliba madaxtooyada la keeno, wax muhiimada oo ay u leedahay Somaliland ma jirto. Waayahay, horta ugu horreyn waxaynu helnay aqoonsi, aqoonsigaasina wuxuu wataa cadaawadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta gaadhiga ugu sarreeya Afrika ku tamashleeyo, aniga waa wax ila fiican. Gaadiidkan weli xogta aan lahaynin waxay daaran tahay inuu yahay gaadiid naylagu caawiyey, inuu yahay midaynu soo iibsanay iyo meelaha uu ka yimi oo loo badinaya inay Israa'iil ahayd. Wax xogahoo rasmi oo laga hayaa ma jirto, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ha ka keenay, gaadiidkan waa miduu soo kordhiyey. Waxaase jirta dhaliilahaasi waa mid bulsho, taa bulshadana maanta waqti adagoo abaara waa lagu jiraa, balse malaayiin doolarkan inagu gaadhay kamaynaa baxsan ee waa xirfado iyo arrimo siyaasadeed ayuu ku yimi. Waayahay, bal haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gaadiidkan wataa wuxuu soo gaadhay goobtii uu ka socday tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu talagalo sanad kastaba bisha Ramadaanta. Tartankii Qur-aanka Kariimka uu si toosa uga qayb galay, waxa uu halkaa hadiyada ku guddoonsiiyey iyo jaa'isado dhallinyaro kala duwan oo ay ugu sarreeyeen inankan oo gaadhi la guddoonsiiyey iyo inantaa dahabka 100-ka garaam ku dhow la guddoonsiiyey. Waxay taasi dhiirigelin u tahay Qur-aanka Kariimka ah iyo dadka dhiganaya. Sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay tartanka laftigiisa iyo macallimiinta maxadada kuwa ardaydani ka soo baxday. Waxaa kale oo maanta magac iyo maamuus leh madaxweyne ka soo qayb galay maxadkii Qur-aanka lagu tartamayey oo ardaydii isagu jaa'isada guddoonsiinaya, sidii jaamacadaha maanta dunida laga qiimeeyo oo kale. Waayahay, bal haddaba waxaa jirta hadiyadaha la guddoonsiiyey oo hadiyado qaali a ahaa. Gaadhigan aad arkaysaan ay ku sharaxan tahay Somaliland iyo dahabka waxay maanta si dhow ula xidhiidhaa in diinta Islaamka oo ay dadka qaar badan inagu dacaadeynayeen inay goobtani tahay goobta maanta ugu sarreysa dhulka afka Soomaaliya lagaga hadlo. Waxaana caddayn kuugu filan tartanka sanadkii kaste Qur-aanka Kariimka waa lagu qabtaa, waana lagu guulaystaa, jaa-isadaha ugu qaalisanna waa lagu bixiyaa. Sidoo kale waxaa jirta dad ku dhow 100,000 iyo wax ka badan ayaa sanadkiiba mar isugu yimaada, iyagoo markiska tabliiqiinta kasoo qayb gala kulanka Islaamka ee ka dhaca. Kama dhacdo Geeska Afrika daayo dhul Islaam oo ay intaasoo Islaam ah oo qof waliba diin u socdo ay isugu timaado. Waxaa la odhan karaa markaa Somaliland waa dhulka ugu heerka sarreeya xagga diinta Islaamka iyo kobcinteeda, marka la eego barnaamijyada ka socda sanadlaha ah iyo kuwa bilaa ahba. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Sidee baad u aragtaa gawaadhida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo kordhiyey ee madaxtooyada hadeer ka howlgelaya? Arrintaa dadku ku dhaliilayaan sax ma noqon kartaa mise waa khalad? Barnaamijka like-ta saara, share gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama.